Waa tahay saaxiibayaal, kusoo dhawaada cashirkeena. Maanta wuxuu ku saabsan yahay waa Ramadan, Ramadaanka soo socda ee fooda nagu soo haya. Nuur iyo saaxiibkiisa ku sheekaysan doona. Nuur asubud wuxuu leeyahay, "Peace of Allah be upon you." Wuxuu leeyahay ninkan, "Assalaamu calaykum," nabadgelyo dushaada ha ahaato. "Upon you too," adigana sidoo kale nabadgelyo dushaada ahaato, oo laga wado "Wa calaykum assalaam." Nuura markaa wuxuu leeyahay, "What is good?" Sidee tahay? "What is good?" Sidee tahay saaxiibow? Cali Asubud wuxuu leeyahay, "Doing good, bro." "Doing good, bro." Waan fiicanahay saaxiib. "Doing good, bro." Waan fiicanahay buu yidhi walaalkaygii oo. Nuura wuxuu leeyahay, "What are you up to?" Maxaa haysaahe? "What are you up to?" Maxaad haydaa adigu marka? Cali wuxuu ku jawaabay, "I am bracing myself." Waxaan isku diyaarinayaa. "I am bracing myself." Waxaan isku diyaarinayaa. "For Ramadan." Ramadaanka ayaan isku diyaarinayaa. "Since," maadaama, "it is approaching to us," uu nagu soo dhowaanayo. "It is approaching to us," uu nagu soo dhowaanayo. "Day after day," maalinba maalin ka dambeysa, maalinba maalin ka dambeysa wuu nagu soo dhowaanayaa buu leeyahay markaa. Waaya, Noora soo buday markaas wuxuu leeyahay, "Glad to hear that." Waan ku faraxsanahay inaan maqlo mid ah Ramadaanka isku diyaarintiisa isku diyaarinaysa inaan maqlo way i farxad gelinaysaa, waan ku faraxsanahay. "Glad to hear that," waan ku faraxsanahay midaas inaan maqlo. "Glad to hear that," taas inaan maqlo aad baan ugu faraxsanahay. Cali soo buday wuxuu leeyahay markaas, "That sound is great." Taasi aad bay u fiican tahay. "That sound is great." Taasi aad bay u fiican tahayo. "See you later." Is aragti dambe. "See you later." Is aragti dambe. Fadlan haddii aad ku cusub, haddaad ka heshay muuqaalka, like saar. Sidaas lamid ah haddii aad ku cusub tahay channelkuna, subscribe saar.